أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. War waa salaamaya dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran oo meel kasta adduunka dhexdiisa ka joogtaan. Waa anoo ah Queen MMS, jooga hoteelka iyo quraacanaya. Ma idin galay messagekii xalay? Ama yeela ama ha yeelinina, anigu wixii jiraan soo gudbiyaa. Qofna weji kama raadiyo, qofna weji kama raadiyo. Allah i abuurtay yaa ee caasinimana aan addoon ugu ahay, baarinimana aan addoon ugu ahay, aniga Allahaasaan aqaanaa. Intiina kale ma idi aqaano. Sababtaan idii aqoona waxaa weeye, wax aad ku jirtaan ma xaq baa mise waa baadil? Wax aan arkayo ma xaq baa mise waa baadil? Qof hal reer keliya quudinaya qaran ma quudin karaa? Ya qaran ma quudin karaa? Qurbahan ka nimide, dadka qurbaha ka yimid maxaa qaarna ka dhigay dabaqadda sare, qaarna ka dhigay dabaqadda hoose? Anigu runta idiin sheego, diyaar uma ihi waxyaalaha aad ku jirtaan, laakiin iftiimiyaha xaqiiqda, runsheegaha, Rabbi ka cabsadaha baan ahay. Aadanaan ahay, waa khaldamaa, laakiin kuma khaldamo xoolo dadweyne, hanti dadweyne ee ay leedahay agoon, ee ay leedahay gaajo oo mataqaanaayeto dad aan lixaad lahayn ee ay leeyihiin dad walba. Kuma khaldamo anigu. Waxaan ku khaldamaa naftayda, baan khalad ka galaa. Marka dadka aan la hadlayo ee warkayga aniga aan sunta u qaba waa dadka qurunka cuna. Midda kale, aniga mar walba waa lay propagandeeya: "Maamilyon hala hadlin, Maamilyon ha fiirini." Ha i fiirinina, laakiin Ilaahay waxaan ballanka ku qaaday inaa idin faqo anigana. Ya waxa igu xamanaysiin, cibaadaysaan cindiga ku hayeen, danimo waa igu celin ciyaaraha. Ma fahanteen? Allaale iyo waxaan arkay ciyaal magaalaan aha, magaaladana waa joogaa, qalad iyo saxna waa arkaa. Samaynaan garanin inaan sheego wax allaale iyo waxaan arko inaan ku dhawaaqo baa iga go-an oo aan sheego. Sababta waxa weeye, anigoo daacad ah oo halkaas ka maraya, mid walba wuxuu leeyahay: "Maamilyon haddaa la hadashid waa ku sheegaysaa, Maamilyon haddaa waa ku samaynaysaa." So aniga propaganda maa waxay igu haysaan? Because waxaa la sheegayo oo la sheegayo oo lagugu sheegayo maxay tahay oo qarinaysid? Dhig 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 dhigta soo maaha dabada ka siinaysid habarta iyo gabadha iyo naagta la qaba iyo midda kale, midna aadan dhowreynin. Naagtii ag istaagtay, Maamilyon waa ardadeeda aad ku wada haysaan. Inta xun baad wax ka barateen. In xunna maahana, waa inta wanaagsan oo lagu dhaqmo oo guryihiinni laga soo ooynayo. Guryihiinni baa laga soo ooynaya habeen iyo maalina. Qalbi qooqan, qora aan wax tarin, warjah adaa iskale. Anoo Garoowa joogo basaan doona u hadlaya. No one inaan ka baqayo male, bas qorankaa ku jirtaan kuma jiro. So waxaa weeye, aniga magaaladaan maraya dhaweeyaan qaataa, qor layma siiyo, askari ima waardiyeeyo, Allah askartiisa i waardiyeysa. Bismi illaahi tawakalta cala Allahi, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim baan dhaha. Markaan albaabkaas ka baxayo, Ilaahayga subxaana watacaala baa laba malag iisoo diro i waardiyeeya. Allahasaana igu filan, xaaraanna ma soo cuno. Laakiin waxaa idiin sheegaya, dalka hoos u fiiriya. Ya mag waa rashiid, marna waa risaaq, inta kale marootiba markii la oran jiray adduunka adduun buu ahaa. Maantana sidii baa wadaan, maantana sidii baa wadaan. Garoowe dhibaatadii ay soo martay xataa dad fiiriya ma joogaan miya? Dad yaqaana horta Garoowe maxay soo martay, dhibaatadii iyo dulmigii la soo mariyey ee kontaroolka laga mari jiray, Ilaahaygii ka saaray ee dulmigii laydinka galay ka saaray, idinka saaray, ma xaqa iyo kitaabka Ilaahay dalka ku dhaqdaan oo dulmiga iska daysaan? Naag baa qaawan, naag baa halkan taagan, naag baa hadashay, naag baa wax tiri, naag baa xil raadinaysa, naag baa naarti Alla idinku xareeyey. Naa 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 naara kaloobe baa nagu haysaane. Naagahan meesha xunxun guriga ka raadinayana waxaa idiin sheegaya, yaa soor quureed baa cuntaan, soor quureed baa stress idinku dhacay, soor quureed baad habeenii maalin u taagan tihiin.
Xil ma aha meeshaani, waa xaaraan. Kursigaa soo aadaa, ninka naagtiisi raalli ka noqda inay siyaasad soo doonatana waa dayuus. Ninka naagtiisa intay kasoo dhoofto ama kasoo kacdo magaalada joogta oo xil raadsata waa dayuus. Anaa runta idiin sheegaya. Waryaa, naagihiina haysta, oo haddaad gabdhaha dhasheen gabdhihiina cishada, oo hadday mataqaanaayeeto ay walaal kula tahay, war walaashaa cisho. Nin asaaga ayaa ka faa'iidaysanaya, ama garabkeeda istaago, waxa ay raadinayso ku garab istaag, oo aanay ahayn cesho. Waa idiin sheegaya, anaa runtaa idiin sheegaya, ama qaata ama ha qaadanina. Aniguse mugdi kunuur ma ihi, ya mugdi kunuur ma ihi, qorax istaag baa lay dhahaa. Boorash baan cunayaa kan ii yaala, ma fahanteen? Waxaan waxaasoo dhan idinku sheegayaa, waxaan ahay waktigii aan wax gudbin lahaa baan ku jiraa. Waktigii aan cabsan lahaa ama aan saacaddan macsiyaysan lahaa kuma jiro. Waktigii aan cibaadaysan lahaa iyo waktigaan wax sheegi lahaa iyo waktigaan habruhu maxaa daycare-ta America islaam baa la keenaa, grandma baa la dhahaa, ayeeyo. Maxaa loo keenaa mataqaanaa? Habruhu wax ka fiiro badan hase wax u fiirinayaan. Habrihii aniga ila ekaa iyo kuwa iga waaweynaaba markaan magaalada Garowe imid, kulli ayagoo da-da ka murmaayaan arkay. "Nagadaa maamada, maamada nagadaa." Hee, ha lagu salaaxay, balle ha lagugu dabaashay, ha lagugu dhee waran janne alla kugu taag. See maama kaaga daaya? Maama tiid sharaftaad maama ku weyday maxaad ku helaysaa? Suun yahay, caagad yahay, koomba yahay, bilaa moral yahay. Hooyaanu nahay, sharaf baanu leenahay, wiilal baanu dhalnay, gabdhaanu dhalnay, sodohaanu nahay, wanaag baanu rabnaa, xaq baanu leenahay. Xaqay haddii tiraahd maama lagu dhaho, waa guriga fadhiiso, yaa guriga kuu qoray? Adoo sharaf leh tad garbasaar weyn soo huwatid, ya adoo sharaf leh xilkaaga maa raadsati. Soomaaliya welfare bay qaataa, adduun weynahana siiya. 30%-na adduun weynaha noo qoonteeyey, ragga Soomaaliya kuma qoontaynin. Marka 30% xabadi ka dhimanaato, maalinta istaagtaan wada mataqaanaato banaan baxdaan oo runta sheegtaan. Mid walbaba nin baa luuq wax ugu sheegaya. Taas maa sheekada, taas maa xil ku helaya ka lagaa dhamaysto lagu dhaho ba maxaa imaanaya? Hadhow baa lagu odhanayaa, "I'm sorry," mataqaana doorka dambe maxaa ku haray? Sharaf ma lihidin. Agaa diasporaha ka yimaadaan waxaa idiin sheegaya, meelan hunguri olimaad hunguri usoo doonateen. Dalka inta dalxiis timaadaan ka noqda, ama idinkoo habaysan wadamadaad ka timaadeen iska soo habeeya. Wadamadaad ka timaadeen baad welfare ka qaadanayseen. Naa wadamadaad ka timaadeen baad waxaad ahaydeen aan ognahay anagu intiina badan. Na moralkaa idinka dhinsan. Waddankan waa waddankan janta fagax ka niri. Ama jooga siyaasad inaan ka qabto, waxaan u joogaa danahayga. Habeen iyo maalin ATM-ka waxaan tagaa meesha la yidhaahdo Martisoor. Dantay mashiinkaygaan isticmaala, ATM mashiinkaan ka isticmaalaa lacag. Ma fahanteen? Waxaan rabaa galaadidii aan ka imid inaan shilinkayga aan wax ugu qabto. Gabar baa maalin isaa wacday, markaas waxay tiri, "Haa, $100oo gabar iyukaa keentay baan kuu hayaa, berri baan kuu keenayaa." Ma waxaan rabta inaan intaan kusoo wac waxaan ku dhaha $100-kii aawo? Every day $400. Fourka dayskii ugu horreeyey hal mashiin baa 300 iisoo saarayay. Intii ka dambeysay labadii bishaana imid, 3 beri ka go 11-ka beri oo kale waxaan kala soo baxayay mashiinka kaloo 400 soo saara. Anigu uma baahni lacag. Americana welfare kama qaato, wax yar baan ka qaata. Dadka waxaan ahay mahad celiyaan ahaa, markaan u baahanahayna qaata, markaan u baahnayna shaqaysta. Ganacsi soo martay, wax walba soo martay, ma fahanti? Waxaa idin sheegayaa, reerkayagaa magaalada iskale. Magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, Ilaahay baana iskale. Yaa qabiilooyin badanoo mataqaanaa waa degan yihiin. Haddana dad badanoo musho kalaa baan ku arkayba oo in la isbedelo dadkii loo wada ogolaaday waa arkaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, naagaha riman unukaa iskale, camarkeedina aan meel ku ogeyn. Waxaa idiin sheegayaa, waa hadli aqaanaa, waxaan arkay oo dhanna waa sheegi aqaanaay. Recyclingkan ku gura qurunkii oo dhan Recyclingkan dalaq dheh, atalaq dheh, atalaq dheh, atalaq dheh ku siinayay inaan ka sheekeeyey ma rabinin, laakiin waa la igu kalifaa. Markay igu badato, Mamali baa ku sheegaysa, Mamali baa ka hadlaysa, Mamali ha salaami, Mamali saa weeyaan, beri bay ku caayaysaa. Ninaan weligiis America shaqaysan baa inta igu arkay magaaladan ba wuxuu igu yiri, "Hataa saas yeelaysaa, maxaan kaa sheegaa? Wadankii aad joogtay weligaaba maad shaqaysanin, markii dambena khamri baad bilowday. Maxaan kaa sheegaa? Maxaan kaa sheegaa? Hadda haddaan ku sheego, maxaan kaa sheegaa?" So waxaa idiin sheegaya, Mamali baana sheegaysa, Mamali baa gogardan injirta ka guro haddaan ku ihahdo, maxuu kugu sameeyey? Sida isu dhaamaan ku iri, haddaa isu dhaamaysin, anugu halkaanaan kasoo hadlaya. Habraha age-ka ka cararaayeen anigu kuma jiro. Maama Malyuun baa lay dhahaa, ma fahanteen? Maamadaydaan ku feenaa. Nin baa shalay wuxuu yidhi, "Ninkaas asagoo kaa weyn maama leeyahay." Anaa raalli og ah. 90 jirada maamaan dhahaa. Why not? Because Maama Malyuun baa lay dhahaa. So anaa ku faanaya hooyada kuna meel mara. Habraha maamada ka cararayayo, halaag baan ku iri. Maama waa maamo, maama waa sharaf, maama waa quality, maama waa edeb, maama waa wax wanaagsan. 15 jir baa maamo noqon karta, 60 jir baa maamo noqon karta, 90 jir baa maamo noqon karta, 50 jir baa maamo noqon karta. Ilaahay baa naga dhigay maamo. Xataa gabadhaan ilmaha dhalinin, kuway habrarta u tahay hooyo u taha. So waxaa idiin sheegayaa, ama kuwa Soomaaliyeed bayba hooyo u taha. Hooyo wax laga carara ma ahan. Maama waa sharaf, laakiin sharaftii sidaa isaga qaadeen baad rabtaa inaad maamadana sharafta uga qaadaan, laakiin hay haatay ka taha. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.